أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkayga Muniis Channel, meel walba adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay muuqaalka like-ta noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garay, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furniyo qalbi saafiyo idin jecel kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Sidiina Jannatul Farduus Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafaan leeyahay. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale isku soo laawasho wacan iyo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maantana qiso cusub ayaa idin wadaa. Qisadan gabar abaayo ah oo channelkeena ku xiran ayaa nala wadaagaysa, waxayna idinka codsanaysaa inaad talooyin aad soo siisaan. Intaan horta qisadeedii aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisada gabadhan ay ku dhacday, gabadhan waxay tiri: waxaa ila dhashteen afar wiil ayaa ila dhashtay, ayay tiri. Anigana gabar ayaanu ahaa oo shan ayay saas ku ahaayeen, laakiinse waxaan ka koobneen, ayay tiri, 10 da ayaan ka koobneen. Shan ka mid a, waxay dhahday, waa ay ka saqiireen hooyaday. Gabadhan waxay leedahay waxaa dhacday aabe in xaalad caafimaad ay soo wajahdo oo kadibna sidii uu dhinto. Hooyadeena waxay dhahday in markaas xaaladii ay u dulqaadan weysay, kadibna dhiigkar ayay qabtay dhahday, oo lacag lug iyo gacan ayay baraleys ka noqotay. Muddo ayay saarneyd, ay tiri, sariir. Kadibna waxay dhahday ayadana tii Rabbi ayaa u timid oo meeshaas ayay ku dhimatay. Waxaan waayay, tiri, hooyo iyo aabbo. Waxaa noqday, tiro, rajo iyo agoon isku jiro ayaa noqday. Waxaa dhacda, ayay tiri, markaan inaan la noolaado walaalahey. Xilligaasna waxay tiri jaamacad ayaan dhiganayay. Walaalahay markii aan la noolaado, waxay tiri, naagahoodii ayaan keeni waayey, maadaama wiilasha iska yihiin dad shaqaysanayo oo aan guriga joogin. Mid walbana waxay rabtaa, ayay tiri, gabdhihii wiilasha walaalahay ay qabeen inaan aniga ilmaha u haayo, inaan suuqa uga soo adeego, inaan gurigii aan shaqaalo oo kale uga noqdo ayay rabaanay tiri. Tan haddaan kasoo tago, tan waa lamid, ay tiri. Taas haddaan ka tagano, tan kalena waa lamid, ayay dhahday. Kulligooda waxay ahaayeen hal ayay wada ahaayeen. Gabadhi waxay tiri dhibkaas iyo rafaadkaas soco sii soco ayaan jaamacaddii ku dhammaystay, dhahday. Jaamacaddii markii aan dhameeyey kadibna shaqooyin waa isku dadayay, tiri, inaan raaraadiyo oo keligii aan nolol samaysto, aan meel aan kasoo muuqdo. Laakiinse waxay tiri nasiib daro wax shaqo ah waan waayey, dhahday. Waxaa dhacda, ayay leedahay, wiil ayaa isoo doontay, walaalkay weyn ayuuna iga soo doontay. Arrinta guurkiisa ayaa leesoo bandhigay. Waxaan isdhehi, tiri, noloshaan aa ku jirtid amay kaaga fiicantahay inaad guursatid. Markaas waxaa yeelanaysaa guri kuu gaar ah, nolol kuu gaar ah, biil kuu gaara oo adiga gacanta lagaa saarayo, nolol kuu gaara, adiga sida aa rabta aa xukumanayso ayaa gacanta kuusoo gelaysa. Canaadsigan iyo naagahan iyo gumeysigooda ka bax. Gabadhii waxay dhahday sidii ayaa wiilkii laygugu guuriyey, waxaana layla dejiyey, ayay tiri, hooyadiis. Wiilkan hooyadiis ayay isla deganaayeen. Sidoo kalena waxaa la dhashay wiil kaloo asagana isla magaalada meel ka mid ah deganaa, asagana xaasla, xaaskiisa laba caruur ayay u haysay. Sidoo kalena waxay ahayd qof jaamacad dhiganayso, oo intaysan jaamacadda gelin ka hor ayayba isguursadeen, oo intay jaamacadda ay dhiganaysay laba caruur ayay u dhashay. Sidoo kale waxay tiri wiilal kaleenta ayaa la dhashteen walaalihiisa, gobolada ayay degan yihiin. Mid walba meeshaas ayuu ka shaqaystaa, uu ganacsiyo ku leeyahay. Midkiiba xaas laba ilaa iyo saddex ayayna ku leeyihiin, ayay dhahday. Meesha marar dhifa ayay hooyadood siyaaro ugu imaadaan, ayay tiri, oo badanaa ma joogaan. Aniga maadaama aan hooyo la-aan iyo aabba la-aan aan soo koray, dhahday, waayadii dambo oo hooyo aan u hamuun qabaayay, tiri, hooyo aan u xiise qabay, waxaan hooyo ka dhigtay, dhahday, sodohdey. Sodohdeyna waxay ahayd, tiri, qof aad iyo aad u wanaagsan. Waxay dhahday waxay ila dhaqmeen sida gabadheeda ee dhashay oo kale, ilama dhaqmeynin si markaas gabar wiilkeeda uu qabo oo kale. Aad iyo aad ayay ii jecleeday, dhahday, sodohdey. Gabadhii waxay dhahday uur ayaan qaaday, waxaan ku curday, ayay dhahday, wiil ayaan ugu curday ninkaygii. Asagana wuxuu ahaa ilmihii ugu horeeyey ee markaas loo dhalay. Sidoo kalena asagana wuxuu ahaa yaraanka sodohdeey ayuu ahaa, aaboodna ilmahan ayaga oo yaryar ayuu dhintay. Gabadhi waxay dhahday Uur labaad ayaan qaaday. Uurkii labaad markii aan qaaday, waxay dhahday gabadhii markaas wiilka dumaashigii uu qabay haddana la deganeed ayaa ninkeedii geeriyooda ayay dhahday. Oday waxay dhahday xaaladii wiilkeeda dhimashadiisa aad iyo aad ayaa markaas ay saameyn weyn ugu yeelatay. Marka waxay dhahday mar walba anigaa u roonaa oo qalbiga u dejin jiray. Waxay dhahday hooyaday oo kalea kasoo qaadi jiray. Waxay dhahday lugaha waa u dhaqi jiray, cilaanka waa u marin jiray, madax waa u xineyn jiro, cilaanka waa u mari jiray dhahday. Ka-anna hooyaday oo kale ayaa ula dhaqmi jiray tiri, xanuunkeeda aad iyo aad u ii dhibi jiray tiri. Waxaa dhacda ayay leedahay ilmihii labaad ee caloosha ah ku waday markaan inaan dhalay oo laba caruur ayay saas ku haysataa. Gabadhii laga dhintay asaygii ayaa ka dhacay oo muddo markaas yacni sanad ku dhowaad ah ayaa kasoo wareegatay inta ninkeeda uu aasan yahay ama uu mootan yahay. Waxay ku dhahda ayay leedahay maalin maalmaha ka mid inta xaafadda noogu imaaday aniga iyo sodohday oo isla joogno, waxay dhahday aniga inaan guursadaan rabaa, ilmahaygiina aan wato oo nolol aan samaysto. Sodohday arrintii waxay dhahday arrintii waxay ku noqotay arrin murugo ku reebtay, maadaama ilmo yaryar ay u heesa gabadhan. Sidaas ay tahay, waxay dhahday biilkeeda waa la siin jiray oo waa la biili jiray, guri ijaarka waa laga bixinayay. Gurigii markaas uu ku qabay wiilka ka dhintay ayay markaas deganeed oo wax walba waa lagu siin jiray tiri. Waxay ku dhahday maamadii, hooyo waa kuu duceynaa, gabadheydaa tahay, ilmahan waxay dhahday waxaa kusoo xasuustaa wiilkayga, xasuus ayay ii yihiin, nin kale ha iiga geenin, meel kale ha iga geenin, ee waxay dhahday ila joog, ha iga tagin. Gabadhii waxay ku adkeysatay dhahday inay nolol kala sameysanayso oo nin ay guursanayso. Maamadii waxay tiri waayahay, ugu soo noqo, ilaa iyo maalmo ayay siisay. Kadib waxay isugu wacday tiri dhammaan wiilashii gobolada deganaa iyo ninkaygii ayay isugu wacday. Waxay dhahday soo fadhiista maanta, waxay dhahday arrin ayaan wataayay tiri, qof iga diidi karana ma jirto. Gabadha uu walaalkiina ka dhintay waxay taagan tahay aniga waxaan rabaa inaan nin guursado, ilmahaasna waa xasuustii wiilkayga, wiilkayga ayaan kusoo xasuusanaa. Ma rabiyay tiri ilmahaas inay iga dheeraadaan oo meel kale layga geeyo ama nin kale layga geeyo, ma raba. Ayadana way diiday inay ilmihii ka tagtee. Xal ayaa loo baahan yahay oo meel dhexdhexaadta waa in laysugu imaadaa, mid iska soo saara intiinan oo gabadhaas guursado oo guriga iigu dhaqo. Asxaabay raal noqda, xoogaa videogan jaray. Marka maamada waxay dhahday wiilashiinan waa inaa mid iska soo saartaan oo gabadhan arooso oo ilmihii guriga iigu haayo ayaan rabaa. Waa las fiifiiriyey wiilashii waaye. Kadibna waxay dhaheen hooye annaga wax walba aa noo soo jeediso madaxa ayay noo saaran yihiin, warkaagana qof diideysa malaho, laakiinse waxaa og tahay oo anagana aan ognahay in annaga aan magaalada kula deganeen oo gobolada aan degannahay ayna nagu adag tahay markaas inaan inta usoo wareegano oo xaasaskeenii iyo ilmaheenii aan meeshaan usoo rarno. Gabadhaana saa sheegaysid adiga waxaa leedahay ilmihii aniga inay ila joogaan, meelaan ka arkaya inay ku koraanaan rabaa. Marka hooyoy taas xal ma noqonayso, annaga meelo fogfog ayaan degannahay, waxaa lagama maarmaan kuu noqonayso in wiilkan uu guursado ee adiga agtaada degan. Wiilkana waxay tiri qof kale ma ahayn, waa ninka markaas aniga i qaba ayay dhahday, oo arrintii ay kusoo biyoshubatay oo wiilashii oo dhanna ay isku soo afgarteen in gabadhan uu dumaalo. Ninkaygii waxay dhahay isla markii wuxuu dhahay aniga ma sameyn karo arrintaas, aniga xaaska lama guursan karo, niyadna uma haayi, mana jecli, sidee u guursanaa waay gabadhaas, shalay walaalkay ayaa qabay, maanta inay xaaskayga noqoto taas way igu adag tahay, sidoo kaleetana xaasan leeyahay oo yiri aniga ma sameyn karo. Laakiinse wiilkii dhammaan wiilashii iyo hooyadii ayaa faraqa ku wada dhigeen oo waxay dhaheen duco hooyo qaado, waana duceysneed gabadhaas aroos, ilmihiisi markaas hooyo ee agteeda ugu barbaaraan ee ugu joogaan. Waayuhuu dhahay arrintan xaaskayga ayaan kala tashanaa, aniga keligay go-aan ma qaadan kari. Waxay dhahday wuu soo noqday guriga ayuu yimid, arrintii ayuu ii sheegay iyo sida markaas go-aanka lagu wada gaaray. Anigana ra'yigayga ayuu i weydiiyey dhahday. Waxaan ku dhahay tiri hooyo waa sida hooyaday oo kaleento, xanuunkeedana wuu i dhibaa, ma fiirsan karo fikirkeeda, ma fiirsan karo. Marka hooyaday xaalad ee u dhimatay ayaan ogaayay tiri, naxdin iyo fikir iyo aabbahay dhimashadiisii oo saameyn ku yeelatay ayaa u dhimatay. Marka waxay dhahday hadda sodohday haddana inay iga dhimato aniga ma rabi, ee guurso ayay dhahday. Wiilkii maadaama xaaskiisina ay guurso dhahday, walaalihiis iyo hooyana ay dhaheen guurso.
Waxay dhahday gabadha guurkeeda ayuu isku diyaariyey, sidii ayaynu ku guursaday, ayay tiri. Gurigeedii ayay degneyd. Waxay dhahday habeenna ayada ayuu u tagaayay, habeenna aniga ayuu ii imaanayay, tiri. Oo markaan waan kala qaybsanay, tooka tooka qof walba loogu tagaa. Waxay dhahday gabadhii uur kale ayaan qaaday. Uurkii markaan qaaday, waxay dhahday gabadhii kale ayadana uur ayay qaaday dhahday. Labadeena waxaa noqonay, tiri, laba qof oo markaan xaamilo wada ah. Waxay dhahday waxaa isbedelay, dhahday, xilliyadii dambo, bilooyinka ugu dambeeyey, sida ay sodooday ila dhaqmi jirtay. Xilliyada hore, waxay tiri, sida gabadheedoo kaleento wax walba ii sheegan jirtay, wixii lasoo gudboonaado waxay rabtay inay sameyso. Waxyaabo qaar haddii ay rabtay in ninkeyga ay u dirsatoo kalo, si toosa ayada oo lama xiriiri jiro. Waxay dhahday anaa u sheegi jiro, dhihi jiro, "Hooyo, waxyaabahaasay u baahan tahay, usoo qaad." Waxay tiri markaan in aniga arrintii aanba waxba layla soo wadaageynin oo waxay too laysoo bandhigeynin oo ninkeyga ay si toos oo la xiriiraysa wiilkeeda waayay, tiri, taas uguma xumi. Laakiinse waxaan dareemay, tiri, in markaan ay yacni wax ay jiraan, wax inay iga tabanayso. Waa u tagay, waxaan ku dhahay, "Hooye, maxaa kugu dhacay? Aniga maa ku xumeeyey? Wax maa ku dhahay? Gurigaa kula joogaa, wax ima weydiistid, sidii hore iima tihid, maxaa dhacay?" Waxay ku dhahday, "Maya hooyo, waa sidii leen kuu ahay, wax isbedelay malaho." Marka waxay dhahday waxaan arkay, dhahday, gabadhan uu ninkeyga guursaday gurigay imaanaysaa. Waxay dhahday aniga waxay iga soo qaadaysaa ama ay ii fiirinaysaa sida inaan ahay cadowgeedoo kaleente, dhahday. Xitaa salaanta ma jeclay, tiri, inay iga qaada. Anigaa ku dardarsanayo oo dhahaya, "Sidee tahay xaaladda caruurta, ka waran nolosha?" Waxyaabahaas anaa warsanayay, dhahday. Ayada xitaa ima salaamaysay, tiri. Waxay iska dhigaysaa markay guriga soo gasho inaysan biyo arkeynin oo kaleento. Sodohday ayay hoosta ka galaysaa maantana. Waxay tiri afkaa laiskula jiraa, afkaa laiskula jiraa, sida laba shimbir oo kaleento, wax la sheegaya ma ogiyay, tiri. Aniga qolkaygaa iskaga jiraayay, tiri, ilmahaygaa iska heestaayay, dhahday. Qof xaamilana waa iska ahe, dhahday. Bes markii dambe waxay dhahday cunugii ayaan dhalay aan dhalay, dhahday. Ayadana sidoo kaleento wiil ayay dhashay, dhahday. Anigana mar kaleento wiil ayaan dhalay, dhahday, oo saddex da ayaa markaan ii joogtaa. Waxay dhahday markaan isbedelkii wuu soo batay, tiri. Shalayto sodohday ayaa isbedeshay, hadda waxaa bilaabatay, tiri, in ninkayga uu isbedelay, uu waxyaabo aan yacni aan qaylo mudnayn inuu igu qaylinaayo. Dharkayga maxaa u dhaqi weysay? Dharkayga maxaa xagga tuuray? Ilmaha maxay saan u yeeleen? Yacni waxyaabo aan markaas qaylo markaas aanba mudnayn inuu igula qaylinaayo, dhahday. Waxaan ku dhahay, tiri, "Shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhac? Maalmahan waa isbedeshay, maxaa kaa qaldan?" Waxay dhahday habeene qaar oo waxaan arkaya, tiri, oo aniga tookaday ay tahay oo naagtaas kale uu la jiro. Waa iska aamusay, tiri. Waxaan isdhihi, tiri, "Maxaa qaldan adiga? Noloshaada dhanba xanuun maa kuu qornay?" tiri. Xanuun waa tii hore aa soo qaadatay, hooyii aabba aa ku weysay, noloshii dhibka badneyd ee dumaashiyaasha aa kula nooleed. Haddana waxay dhahday maxay tahay sodohda iyo ninkaaga waxyaabaha hadda kugu diray oo ku nacsiinaya? Maxay tahay? Maxay kugu naceen? Gabadhi waxay dhahday isla hadal badan ayaa keenay, dhahday. Uur ayaan qaaday, tiri. Haddana da-dii afaraad ayay qaaday. Sidoo kale naagta kale uur ayay iyadana qaaday. Gabadhi waxay dhahday anoo sida iskula hadlayo oo ninkayga markaan sida uu ila dhaqmaayna ay tahay, dhahday, qaabab xunxun oo ila dhaqmaaya, dhahday, anigoo uur leh xitaa mar qaar uu gacan ii qaaday, dhahday. Markii dambe maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacda, ayay leedahay, naagtii kale ee aniga layla qabay guriga ayay timid. Guriga markay imaaday kadibna qaybta fadhiga ayay fadhiyeen, dhahda, ayada iyo sodohdee. Jikaday gashay, waxyaabahay kasoo qaadaysay, shaax iyo waxyaabahaas ee sodohda usoo diyaarinaysa ama hooyo, way soo qaateen, way isla cabeen. Kadibna waxay dhahday waxyar kadib waxayba soo istaagtayba, tahliilaa laygu shubay gurigaa. Maxay tahay tahliilaa laygu shubay? Waxay dhahdaan qolkaygaa ku jiray, waxaan kugu shubay male, tahliil ma kugu shuban ee walaalay, maxaa kaa qaldan? Maxaa aniga ay arki la'dahay? Waxay dhahdeen naagta aniga indhaha iga keentay. Ninkayga wuu yimid. Waxay dhahday aniguuba i dharbaaxiyey, anigii igu qayliyey, sodohday sidoo kaleenta aniga igu qaylisay. Waxaan dhahay, tiri, "War aniga waxaan sameeyey malo, tahliil kuma shubin naagtan, maxaa idinku dhacay?" Waxay tiri qof i aamino waa la waayay, dhahday. Maalinka waxay dhahday anoo iska ooynaya oo xaamilo ah oo uur leh, dhahday, oo walac ah oo saddex cunug ay igu xiriiraan, asaas leela dhaqmaya, tiri, saa iskaga ooynaya aa maalinkii iigu dhammaaday, tiri. Maalinkii labaad guriga ayay timid, sodohday ayay quraac u sameynaysay. Waxayba dhahdaybo Qolka sodohday ayaa waxay ka heshay, dhahday, warqad ay magaceeda ku qoran tahay iyo ayadu wax ay ku qorqoran yihiin oo yacni sixir sixir u eg. Waxayba soo istaagtayba, naagtaada way isixiraysa, gurigaan inaan soo galo ma rabto, inta waaye kan waaye, way isixirtay, inay isaangantay rabtaa, inay ituurtay rabtaa, inta inay igala baxday rabtaa. Ninkeyga, waxay dhahday, waa igu qayliyay, dhahday, aniga oo uurle intoo madax iga soo jiiday oo bannaanka iisoo tuuray. Kadibna wuxuu dhahay waa furan tahay. Arrintii, waxay dhahday, waxay ila noqotay inaan riyo ku jiro. Ninkaagii oo shalay sida ogaanta kuu jeclaa, waxaa isdhihi tiri, ma adigaa dembigan gacmahaaga ku raadsaday oo ninkaaga shalayta dhahay guurso naagtan, tiimiyaa lagaa jaraa ayaan isdhihi tiri. War waxaan dhahay tiri, waxaas ma jiro, sidee igu furaysa, aniga uuraan leeyahay? Wuxuu dhahay shaqo ah ku leeyahay malo, guriga iga bax. Gurigiyaa layga soo bixiyay tiri, dharkayga xitaa waa laysoo daadiyey. Waan soo baxay, dhahday, ilmihii waan soo qaatay, waxaa imaaday gurigii. Markaas walaalahii ayaa imaaday. Markaan dhowr maalmood joogay, waxay tiri, dhaga ka hadal naagii walaalahii ay qabeen, ilmahan intee annaga maxay ahayto ay noogu keenaysaa gabadhan, anaga ciriir nagu heesaa, anaga saan nagu heesaa. Waxay dhahday dhammaan wiilasha haddii aan wada tagay tiri, isku wada afay dhahday xaasaskoodii. Anigana waxaan isdhihi tiri, walaalaha iyo xaasaskoodii markaana isku dirine, qof gurye dudumisana ha noqonine ee isaga soo tag. Waxaa jirta, ayay leedahay, gabaraa jaamacad wada dhigan jirnay oo wiil dibadda jiro qabo. Marka waxay dhahday labadii sano mar uu imaadaa wiilkii gabadha qabay, dhahday, guriga keligeed ayaa degneed. Gabadhiyaa u tagay, xaaladeeda u sheegay, dhahday. Meesha ayay dhahday iska joog, ilmahaaga caano waxay cunaan, waxay cabaan iyo waxay xirtaanba waa helaysaa, ee ka murug la-aaw tartiib. Waxay dhahday gabadha gurigeeda ayaan ku dhalay, dhahday. Markaan dhalay kadib ninkeyga markaa xitaa waddo lacala haddaa iskaga hor imaan, markuu kor iga arkay tiri, wadadan mee wadada ka dambeysa uu ka baxaya, dhahday. Heerkaas ayuu ila gaaray. Markii dambe waxay is arkeenay, dhahday, gabadha aniga saaxiibaha aan nahay. Waxayna dhahday, niyow ma isku noqotid? Laba naagoo laysla qabo si walba ayay cadowtinimo iskugu qaadi karaan. Gabadhan in la dulmiyo soo lagama yaabo, in xaaskaaga kale ee waxaan ay ka dambeyso soo lagama yaabo. Yacni waxay dhahday hadaladii ayay dhadhahday wixiina. Waxay dhahday muddooyin ayaa kasoo wareegtay, dhahday, muddo fara badanaa kasoo wareegatay, dhahday, oo sanad iyo wax la jiro xilliga aa kasoo tagay, dhahday. Ninkii markii inuu isku noqdo keenay, gurigii ayuu baabaaray. Wuxuuba arkayo guriga in asaga sixiro ugu xirxiran yahay, dharkiisa, armaajadiisa, sariirta, meel walba in hooyadiisii asagaba la xirxiray, in maxay ahayto aniga lee nacsiiyo oo naagtan kaliya la jeclaysiiyo. Waxyaabahaas oo dhan ah guriga laga wada soo wada saaray. Guriga, waxay dhahday, qur-aanaa lagu wada aqriyay, naagta waa la furay, dhahday. Ilmihiina wuu ka reebtay, dhahday, kuwii walaalkiisa iyo kuwii asaga uu dhalay. Haddana wuxuu taagan yahay, waxaan rabaa inaan isku soo laabano, ilmihii aan isla korsano, dembi ayaan kaa galay, iska kii cafi ee soo laaba ayuu ileeyahay. Anigana, waxay dhahday, waa diidanay nin adiga oo shalayto saddex jiidaya, midna caloosha ku wado, kusoo kalbakalbeeyo oo kusoo buriyey, dembi aadan lahayn, sanad iyo jajabna ilmihiisa maxay ku nool yihiin, caano iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan iyo daawadooda aan meel ku ogeynay, dhahday, ma ku noqon kartaa waaye. Marka gabadhan tale ayay idin soo weydiisanaysaa. Waxaan rajeynaya inaad talooyin qurux badan aa soo siisaan, muuqaalkan aa like fara badan aa saartaan, asxaabtiina aa videoga u share garaysaan. Intaa mid lamid ah ku kulmi doon, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.